Somaliland mas-uuliyiinta jooga, bal 82-ka golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid ayaa la kaaya adkaan kari waayey ee wuxuu isagu doonaya uu meeshaa dhex marsado, iyo 27-ka wasiir ee labada wasiir mooye in allaaliya inta kale aanay waxay taraysaa jirin, iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Maxamed Faaraxa quri ka soo hadhay, iyo agaasimayaasha guud ee saddexdaa agaasimo guud mooyaane waxa koo dhami waxay yihiin aan la garanahayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, madaxweyne iyo shacabka Somaliland maxay u tarayaan? Madaxweynuha waxaa leeyahay markaad soo noqotay, madaxweynaha, nimankaa meesha dhaafiyo, dad nafle dadkan usoo dhis. Waar ninka shacabkiisii iyo warbaahintii Somaliland la jaan qaadi kari waayo, ictiraafna la jaan qaadi kari maayo. Ilaahay bayna dilayay. Waxaan leeyahay Somaliland dadkeedu waa mid, warbaahinta Somalilandna waa mid oo waxay u midaysantay difaaca qarannimada, laakiin mas-uuliyiin ma hayso. Ilaahay baa na dilaye, ma hayso mas-uuliyiin. Intaasi ayaan ku gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, waa inoo muuqaalkaa muuqaalka xiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu maanta falanqayn doonnaa, isla markaana aynu bal sharaxaad ka bixin doonnaa qodobka mas-uuliyiinta dalka ee Somaliland guud ahaan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ee dalka ku dhaqan, waxyaabaha ka dhex taagan amba kala haysta oo inta badan bulshadu aanay ogeyn. Guud ahaan horta warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland nidaamkeeda marka la eegayo, nidaamka dawliga ah ee qarankan Somaliland la yidhaahdaa uu leeyahay waa afar dhadhaar oo kala duwan, oo golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo maxaa la dhahayde qolada cadaaladda oo noqonaya maxkamadaha iyo qaybahaas sharciga. Dowladnimada Somaliland marka la eegayo, qodobka afraad waxa ah warbaahinta ayaa ah, waana sababta dalkan uu noqday dal dimuqraadiya oo dunida oo dhammi ay guud ahaan indhaheedu soo jiitaan, oo midnimada Somaliland ay noqoto mid midho dhal ah, oo qarannimada maanta ictiraafka gaadhay ee intaasoo kun oo madaxweyne ee kala duwan iska soo dhaxleen ay Somaliland noqoto, waa warbaahinta madaxa bannaan baa ka ah qaybaha ugu waaweyn. Qof kasta oo waxgaradina wuu garan karayaa, laakiin mushkilado ayaa soo food saarayey oo ku soo badanayay ilaa iyo maalintii xukuumaddii madaxweyne, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mujaahidkii geeriyooday, Allah u naxariistee. Ilaa maalintaa ilaa iyo maanta caqabadaha warbaahinta ku dhacayay way soo kordhayeen. Maanta haddaba maxaa jira? Maanta Somaliland waxaa madaxweyne ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo waxba idiin sharaxi maayo. Ciro isagu shakhsiyaddiisana waa la yaqaanaa, qof fiican, madaxweyne dimuqraadi dhammaystiran kusoo baxayna uu ahaa. Waa madaxweynihii shacabka ugu faraha badan leh Somaliland intuu madaxweyne cod helayey helo. Waa madaxweynihii ugu mudaharaadka badnaa, muddo dheer mucaarid soo ahaa. Qofnimadiisana waa la yaqaanaayo, qof ka fiicani waa dhifri intuu dalka soo maray. Marka intaa laga yimaado, xukuumaddii cusbayd ee madaxweynaha Somaliland uu soo dhisay, dadka reer Somaliland iyo shacabkeeda markaad halkaa iga dhigto iyo dadka la macaamilka dowladda markaad halkaa iga dhigto, warbaahintii Somaliland ee madaxa bannaanayd meel allaale iyo meel ay ku tiriso ayay horta garan la'day, iyo wax allaale iyo waxay yihiin. Waxa weeyaan dhibaato weyn weyna aad ba u haysataa. Waxaan ku halqabsanayaa wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu warbaahinta Somaliland ugu mahadnaqay, oo uu sheegay inay difaaca qaranka warbaahinta Somaliland meel ugu adag ka gaadhay. Somaliland waxay u qabteenna uu ogyahay, madaxweynuhuna hore uu amar u bixiyey in warbaahinta lala shaqeeyo. Haddaba dhibaatadii ugu weynayd, hadday warla'aan iyo xog la'aan iyo dhaqaale iyo dhinac walba noqoto iyo xidhiidh, xukuumadda maanta talada dalka hayse xukuumadu warbaahinta kaga liidataa ma arkin anugu. 10 sano iyo dheeraadna waan maraya.
Marka loo eegayo warbaahinta muddadii aan ka shaqaynay, tii Muuse Biixi ee ad adkayda lalahaa madaxweyne dhagxaana iyo maxay iyo qayladu ka baxaysay, xilligan kuwa jooga ee mas-uuliyiintaabaa horta ka liita, marka laga reebo madaxweynaha iyo afar shakhsi oo kale, shan afar. Waxay noqdeen dad aan fahansanayn nidaamka warbaahinta. Okay, shacabka Somaliland hal shay baa sheegayo: maanta ma ogolo mucaaridad. Waxay ogol yihiin Somaliland isku duuban oo wax iska celisay u baahan yihin. Warbaahinta Somaliland ee habeen iyo maalin wax qoraysa, ee habeen iyo maalin hadlaysa, ee dalka iyo dadka difaacaysana, heerdee shacabkuna way yaqaanaanoo way arkayaan. Shacabka Somalilandna way la garab taagayin warbaahinta. Madaxweynaha Somalilandna wuu og yahay xaqiiqada dhabta. Madaxweynuhuna shirkiisa golaha wasiirada uu ka sheegay, sidaan xogteeda hayo, inuu mas-uuliyiinta ku yidhi laba qodob midna shacabka Somalilandna ma gaadhaan, afkana waxba kama tidhaahdaan oo kama difaacdaan. Way hor timi madaxweynaha xaqaa'iqaas. Waxay ku darsadeen warbaahin nacayb ayay ku darsadeen. Intaaba iyadoo la og yahay ayaa waxay ku darsadeen mas-uuliyiintii xukuumaddu. Ilaahay bayna dilaya, malaa waa 28 maan malanaya wasiirada dalka. Nin la yidhahdo Wasiir Fuaad iyo Cabdallaha arrimaha gudaha ee xiiqay ee kolba dhinac u cararaya, naftii ka baxday isagana, ee kolba colaad iyo balaayiba waxaa dhex ordaya, ayaa malaha ku jira wax aad bini'aadan garanaya warbaahintu qiimahay leedahay oo noo garowsan inay warbaahintu shaqayso. Labadaa wasiir, wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka arrimaha gudaha mooyaane, oo dee markaad aragto amba warbaahinta ay kulmaan idhaahdo waa shaqaynaysaan, waxna waa qabateena shaqeeyoona dhiirigeliya, labadaa nin baanu aragnay. Dhammaan 26-ka wasiir ee kale ma garanayo wax alaali waxay ka shaqaynayaan anugu. Taas waa qodob. Agaasimayaasha guud bay noqotay. Saddex agaasime, agaasimaha maaliyadda iyo agaasimaha diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha maalgashiga Cabdifataax, saddexdaasaan wax agaasimayaal guud ahoo macquul ahoo bini'aadannimo ay ka muuqatana saddexdaasaa ku jira amba shaqadaa garanaya. Qolada wasiir ku-xigeennada iyo wasiir dowlayaashan iyo waxaan madaxweynuhu meesha ka buuxiyey, iyagana malaha saddex qof baa kaga jiraan malanaya: Cali Cantar iyo Yuusuf Kayse iyo kan wasiir arrimaha ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiir dowla Mojuuxiye. Ninkaasaa isagana waxay dadku ka mahad sheeganayaan. Saddexdaasaa iyagana malaha ku jira. Waxba loo qarin maayo, wax allaale iyo waxaan qarinaynaa ma jirto. Dhammaan marka laysu geeyo waa laba wasiir iyo saddex agaasimo guud iyo saddex ku-xigeennaa mooyaane wax allaale iyo waxa kale ila warbaahintu waa la isweydiinaya: waar maxaa laga hayaa? Waar bal ka warran hebeloo adaa kaala macaamilee, ka warran kuwaana xitaa la wada gaadhin. Intaasaa ku jirta. Hay-adaha madaxa bannaan markay noqoto, ninkaa hay-adda waddooyinka jooga Maxamed Faarax la idhaha ee afhayeenka xisbiga Wadanina ahaan jiray, isaguna waa ka mid shakhsiyaadka warbaahintu ka mahad sheeganayso. Bal dhammaan wax allaale iyo wixii madaxweynuhu magacaabay ee kale, bal waa kana meel ku sheega. Baafin baan saaraya anuu. Tusaalayaasha haddaba ugu waaweyne dhibaatada, qofka wariyihii xog ku lidiya wasiirka haddii uu soo helaanba wasaaradda oo aad ilay warka wuxuu kugu qasbayaa dhinaca kalena ogaato, oo haddii qof caloosha laga soo riday kuu yimaaduu ooyo baa ha u garqaadina, dhinaca kalena ogo oo uu ku idhaahdo biluu kii kalena kow kaga siiyey. Haddaad istidhaahdo warkii ka balance garee oo balance aad warkii u raadiso, waxaa lagu odhanayaa wasiirka garaac. Waa albaabka waashmaanka ugu dambeeya amba askariga ugu dambeeya joogo ee dabadda. Maalin walba waxaan arkaa dad shiciba oo doonaya inay wasaaraddaa shaqe ka qabsadaanoo qofkii halkaa lagu celinayo. War waa qof shicibe, bal anigoo wariyaabaaba layleeyahay garaace oo dastuurkii dalku iyo dastuurkii dalku ii damaanad qaadee.
Sideebay ku dhacaysaa inuu qof shiciba oo wasaaraddaa shaqo ka doonaya lagu idhahdo wasiirkii agaasima garaac? Markaasaa iminka waxaa lagu daray ID cardka ii keen. Dee si fiican baa la moodaya ID cardka waddaninimaynu eeganayna iyo in moogtahay lagaga lagu maree. Waxaa lagaga faa'iidaystay ID cardka ii keen. Qofkii biniaadankahaa inuu meeshan galo ayay mas-uuliyiintu u isticmaaleen. Fakaag bay ka heleen aan cidiba ugu iman. Agaasimaha waaxda iska daa iyo wasiirka waad garaacaysaa, agaasimaha guud waad garaacaysaa, wasiir ku-xigeenka waad garaacaysaa, agaasimaha waaxda waad garaacaysaa. Qofka shaqaalaha bay marayaan iminka in la idhahdo hala garaaco. Siduu qofkii biniaadankahaa ii leeyay markaa qaran baan u shaqeeyaa? War madaxweynuhu wixii uu kuu igmaday waa maxay? Marka wasaarad walba saddex qof baa shaqeeya: wasiirka iyo admin finance-ka iyo agaasimaha guud. Qof kale oo bini aadana oo haddaad xitaa xafiisyada dhex marmarta aad xafiiskiisa isagoo wax gacanta ku hay ugu tegaysaa ma jiro. Somaliland oo dhamme hadday rogmanayso oy wasaaradda wasiirka hortiisa taagantahay amba agaasimaha guud, qof ogaanaya ma jiro. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, abti, bannaan baad fadhidaa, bannaan, bannaan cidlaa, gaga bannaan. Ilaahay bayna dilaya, gaga bannaan ayaad fadhidaa oo aan bini aadan kuu shaqeeyaa joogin. Wasiir marshuuc eryanaya iyo agaasimo guud marshuuc eryanayo, qaar kale oo odhanaya madaxweynahan isku deegaan lana markaasay ka soo dhex baxeen. Inamada agaasimayaasha majoritygoodu, weliba kuwa madaxweynaha deegaankiisa ka soo jeedaa, qaar baa odhan doona Maxamed oo waad qabyaaladaynaysaa, waa kuwa ugu liita. Kaa yare maaliyadda, agaasimaha maaliyadda mooyaane, ma arag qof, laba qof oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo isku deegaani amba deegaanadooda ka soo jeedaa ay ka mahad sheegteen. Wallaahi inaanan arag, Ilaahay bayna dilayay, Maxamed Saleebaan mooyaane. War nin aan deegaankiisana waxba u tarayn oo madaxweyne deegaankiisa kaa hayn karayn oo aan miidiya ka hadlayn oo qarannimada difaacayn oo aan qofka warbaahin kaa hayn karahayn oo shaqaale hayn karahayn oo wax allaala iyo wuxuu ku filaya jino keligii nooli, muxuu kuu tarayaa madaxweyne? Bulshada shacabka Somaliland waxa leeyahay, muxuu tarayaa? War shacabkii kuma helayo oo wariyuu kuma helayo oo odaygeena reerkiinu kuma helayo oo qarankan xiska daa inaad hadashood shir jaraa'id qabata iska daa iyo waxaad qarankan ku difaaci kari weyday inaad Twitterka fariimo ku qorto, inaad wax allaale iyo waxa mas-uul dalka jooga. Maalin dhaweyd baanu qiimaynay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wax abdayda oo maalin walba halkaa wax ku qora oo amba 2 cisho kahor wax ku qoray amba maanta wax ku qoray. Wallaahi Xirsi Cali Xaaji Xasan baa jira. Carwa kaasa wada baadha wax allaale iyo waxay Twitter leeyihin. Wasiirka madaxtooyadan bardhaweyta eegno, waxaa ugu dambaysay 3 bilood ka hor ololihii doorashada. Ka war, Ilaah baan kugu dhaarshay, Twitterka rag baa ka shaqeeya oo Somaliland ka difaaca. Nin xil hayaa kuma jiro, nin mushahar qaataa kuma jiro. War dadkan ba idinkaale, dalkanu miyaanu ahayn? Ma inta mas-uuliyiintaabaa dal kale? Dalka laftiisa miyaan xaq lagu lahayn? Shacabka Somaliland iyo bulshada waxay weydiiyaan, war dalkanu ma keligiiba xaq leh? War ninka aan mushahar qaadan ee wariyaha ee mutadawaca ee madaxa bannaan ee aan meella wax ka soo gelina, wasiirkana uu ka xidhay warka ee habeen iyo maalin laleeya qaranka difaac, siduu qaranka ku difaacaya? Miyaanu bini aadan ahayn? Ma jin baa isagu? Ilaahay bayna dilayey, muxuu yahay? Internetka aanu kaga shaqaynayno waxa ugu yar waa internetka aanu wararka ku baahino. Dee lacag baa lanaga qaadaa, ilmaada reyaal. Warbaahintu waa dadka ugu xishoodka badan le ummaddu Ilaahay Somaliland abuuray. Qof weriye noqday baa ugu xishood badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa kitaabka Ilaahay, eedaan baa baxaye. Warbaahintu waa dadka ugu bini'aadanka ugu xishoodka badan, laakiin siday u xishoonayeen ayuu Ilaahay ul xaalkooda ogyahay. Waxaan leeyahay, dalka mas-uuliyiinta madaxweynuhu u magacaabay iyagu isma leh, iyagu ma laha. Mushahar buu qaataa, halkaa iska dhig. Habeendhax buu qaataa, halkaa iska dhig. Shidaal buu qaataa, halkaa iska dhig. Wuxuu qaataa miisaaniyad laydhaa kharashaadka wasiirka amba kharashaadka agaasimaha.
Ay qaataan halkaa iska dhig. Shay uu qaado oo aan lacagi ku bixini ma jirto. Kuwa abaaraysan waxba kama gelin, oo kii madaxweynaha doortay ee gaajoonaya wasaaraddiisa hor fadhiya waxba kama gelin, oo ka caafimaadka ka shaqeey caafimaadka u baahan ee u baahan in la taageero waxba kama gelin, oo kama gelin, allaahuma salli calaa Maxamedey, abwaanka waxba kama gelin. Markaasaa iminka leeyahay waa retired baa soo baxayoo maxaa war dalka bini'aadankaa ee Ilaahay abuuray ee 50 sano u soo shaqaynayay dalkaa ee Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta Somaliland markay ictiraafashay ee madaxa la soo kacay uu yidhi iminkaad xaqaaga helaysaa, laguna retired baad gashay. Ka hor Faysal Farfarle ayaan tusaale u soo qaadanaya, yaa wayab iyo weji iyo Faysal Farfarle. Ma ninkii maanta lagu odhan lahaabaa waxa tahay retired? Wax allaale iyo waxa qof wariya waddanka jooga isagaa soo saaray. Intaasoo sannadood buu dalka u halgamayay. Maalintii ictiraafku la helayna waxay retired baa tahay. Wayab waa la mid, Maxamed Cali Weji waa la midoo weydinka ogaa maareeyuu ka gaadhay teetal maareeyo TV ayuu mar noqdayo, waa tii haddana lagu qabsaday ee laga qaaday. War heedha, qofka intaasoo sano soo shaqaynayey, ninba ninku muddada dheer ka soo shaqaynayo milyanka laantaa qaadanayay, xaq iyo xuquuq buu dalka ka leeyahy. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, Maxamed Xasan Cige ayaa la yidhi waxaad tahay retired. Miyaan dee tirin karaya ruun xaddi canab maxay warfaafinta meesha nimanka laga soo saaray ay yidhahan retired baa tahay. Sheekh Dirir bay ku yidhahan retired baa tahay. Ilaah baa Axmed Yaasiin Cali ayaa lii shalay meesha ka tegey baa waxaa qoray. Sheekh Diriroo isku xidhan jiray tarayboodhka iyo wuxuu isku xidhan jiray kamaradda ayuu isku xidhan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof ka duubi jirin. Markuu waayey tafsiirka Sheekh Cumar Dirir cid ka duubta ayaa wuxuu isku xidhan jiray tarayboodhka iyo kamaradda. Maasuu qof intuu meelaha uga yeedhan jiray, waa bal eeg inuu kugu beegay, markaasuu fadhiisan jiru duubi jiray. Wax allaale iyo wuxuu duubaya 20 sano isagoo caan noqday unoo dee TV soo baxeen unbaad daawateene, taariikhdooda dadka ma haysaane. 10 wadaadoo Sheekh Cumar Dirir ku jiro ayaa lagu yiri retired baa jiro, laga saaray liiskii. Xataa 10-ka lagu bedeli doono feer ma loo samaynayaa baa taalla cadaalad. Iminkuu 10 agaasimaha iyo wasiirka iyo inta kolba qofka joogta ayaa soo qoranaya. Ictiraaf baad sheegtee, baraka Ilaahay leeya idin geli maysa intaynu sidaa nahay. Dalkuna hoostuu ka dhintay. Cadaaladdii Ilaahayna maydaan marin, tii xisbiyadana maydaan marin. Waxaan ka yaabay nin aanu saaxiibnay oo Cabdikariin la ydhaahdo, Karaamo la ydhaah, ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladdu ayuu shaqaale ka ahaa. Markii xisbiyadii waxaa qalada Kulmiyo hayo ayuu Waddani ku biiray. Kii Khaalid loodhan jiray madaxa shaqaale ahaabaa ka jaray lacagtii, payroll-kii kamuu saarin, shaqaalaha liiskoodiina kamuu saarina, tick buu saaray. Yoonis baan u tagnaa, waxa ku wareedhe ninkan hawshiisuu dhammee. Payroll-kii baa hay'addii shaqaalahaanu tagnay, waa la soo baadhay, way dhammaystirantay, tick baa saaran baan idhi. Warqad buu soo qoray guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, wuxuu ku soo socodsiiyey wasiirkii cadaaladdii agaasimaha guud. Waxay diideen inay ninkaa tick-taa ka qaadaan. Waa tick keliya. Ilaa maalintii madaxweynaha Somaliland soo baxay iyo ilaa iyo maanta inankii waa bilaa mushahar. Yoonis cid waliba way u tagtay, Xirsi baanu u geynay, iska daa wax kaloo, guddoomiyaha dhana xisbiga Waddani ayuu u tegey, xataa waxba uu ka qaadi waayey. Yoonis baa diidey inaan ninkaana waxba kama qabanayna ayaan idhi. Mar buu soo bandhigi doonaaye. 15 mas-uul ayaa inankaa yare cadaaladdu inanay kala hadleen, xataa bini'aadannimo ku qiimayn waayey. Halkee markaa ay wax u hagaagayaan? Halkay Somalilandna cadaalad ka helaysaa? Waxaan leeyahay warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan weliba, horta dalka waa difaacaynaa oo uma raacayna cid dabadeed. Heella xalay toole heella hadlayo wuxuu yidhi sidan luu sii ahaan maayo. Horta Ilaahay bayna dilaya, dee waa runoo in lama sii ahaan karee. Oo horta Heello waan hambalyaynayaa, laakiin Heello dadka ugu badan qofka keliya ee aan isleeyahay malaha runtuu sheegaa oo intuu keligii fadhiistuu hadlaayo wax falanqeeya horta waa Maxamed Xirsi Heello. Warbaahintoo dhan marka laysu geeyo Axmed Xirsi malaha qofka labaad baanay.
Heello laba mowqifoo quraan ku kala duwanay, inta kale oo dhan waan ku taageersanay, waana siduu sheegay. Laba mowqifun baanu ku kala duwanay, waxaan ku kala duwannay war waanu ku sii kala tegaynaa, sidan la isuguma sii duubnaanayo. Madaxweyne, hadda dadkan tallaabo ka qaadi weyda ama waxana dhaafi weyda markuu lahaa ayuun baan leenahay, war horta dalka waynu difaacaynaa, cidna uga tegi mayno. Anugu qodobkaa waan kaga duwanay, cidna uga tegi mayno, laakiin at least waxaynu iska daynaynaa wararkooda gudaha golaha wakiilada. Imika soo 82 xubnood ma fadhiyaan, 3 cisho iminka warbaahintu may gelin. 80-ka xildhibaan ee meesha fadhiya waxaa ka awood badan Cabdirasaaq Siciid ayaa leh. Heella hadalkiisa waxaan ku soo halqabsanaya waxaa ku jira waxyaabo badan oo xaqaa'iqa. Golaha wakiiladu intuu ka tiran leegayay waxaa mulkiile kaa Cabdirasaaq Siciid ayaa leh. Markuu lahaa qof walba meel buu kooto u xidhay, wallaahi bilaahi tallaahi hadduu Faratoon idhaahdo Maxamed u sii daa golaha, inaanu Cabdirasaaq Siciid ayaa la sii deynin. Waa xotaaga u xogayaha golaha wakiilada. Iminkana nin Giira laydhaayoo ilmaadeer yihiin buu helayoo heedha dee ilaahayba yaa buu kuu keenayaa waxa meeshii ka dhex socda. Waa laga soo saaray iminka warbaahintu halkaasay yar joogjoogi jirtaan, marmar yar tegi jirno, warar siiyeyo, warar ka soo qaban jirno, tiina waa laga joojiyey. Heello waxaan leeyahay anigu keliya waan ogay meel walba nin baa yeeshay, waa run. TikToka mid iskaga laba qof buu soo kaxaysanayaayoo oo ay u yihiin wasiirka amba agaasimaha guud baa laba inan soo kaxaysanayo kamaramaanaa, wuxuu odhanaya anoo sii socday, anoo soo socday duub. Somaliland ha noolaata ma odhan karayo, Somaliland ha noolaata ma odhan karayo, laakiin suudhkayga duuba buu odhanaya. Kaasaa wariye waa wasiirka iyo agaasimaha guud. Marka laga reebo intaa dhowrkaa qofaan ka yimi, nin waliba meeshuu joogo waxay moodaa inuu isagu leeyahay. Nin agaasimo guudaan saakay sargno, waxaan ku uhi wareedhe, intaan Rabadaantu gaadhin baan kuu baahanaya, goormaynu kulannaa? Wuxuu igu uhi bacda Rabadaan inoo ata. Maxaa dhacay baan ku uhi. Waa Rabadaanoo waxaa nagu soo baxsaday dadkiioo anna Rabadaan tan ka baxsanayaa buu igu yidhi. Waxa su'aal quraa weydiiyey, ilaah baan kugu dhaashay maydoo bil Rabadaan soo galaysaad qofkaaga jilicsane kuu imanaya amba ku martiyaya amba qofka reer Somaliland ku imada ka baxsanaysa? Haayo, wallahi waan ka baxsanaya buri. Ma lacag baan ahaan keenaa? Rabadaan oo dhan waan maqanay. Bacda Rabadaan waxaa doonaysa aniga igu kaalo ayaa ku jirta. Mid xafiis miidiyaa baan galay saaka oo wasaaradaha ka mid ah, waxba magaciisa sheegi mayne. Waxaan ku war warbixintii noocaa iyo noocaa ahayd baan kuu baahiyey, dee nugu dar. Wuxuu yidhi cidnaba ma siinayo, wasiirkaa igu yidhi waxba ha siin, annagu umama baahnin warbaahin oo meeshay lama lihdina baan ku xafiisyada dadkaa lahoo dowladdaa u joog dalkaa u joogtaanoo dadku war annagaana buu yidhi niyow. Waxaasoo dhan maxaa sababayaan uga jeedaa? War qofka shaqaa loo dhiibayaa cidiba kaga daba tegi mayso. Dalkanu wuxuu u baahan yahay haayad kormeer, haayad kormeer oo ummaddan kormeerta oo dhibaatadan mas-uuliyiintu ay dadka ku hayaan amba qofka wax uga baahda dhibaatada kaga dhacaysa u record garayso, u note garayso oo waxay u baahan yahay dabeetana madaxweynaha la xidhiidhisa. Heello waxa haddaba heella haddaan u soo noqdo, waxa kaloo dhan waan ku raacsanay. Laba qodob baan kaga duwanay. Horta dalka weyn difaacaynaa, uga tegi mayno, dad dabadeedna u shaqayn mayno. Taas waa qodob. Ila Cali Daaroodna iyo Maxamed Faaraxna waynu ku kala aragti duwanay saaxib, laakiin dhammaan inta kale oo dhan waynu isku raacsannay, kugamana diidinan kugu aqbalaya. Laakiin Maxamed Faarax waa maareeyaha keliya ee xafiiskiisana warbaahini tagto, telefoonka hadduu inan wariyey ka garaacaana heli karayo. Laakiin saaxiibkaa ina Cali Daarood adig iyo afar midhoo kale u shaqeeya. Ilaahay ka baqa adiga laftigaaga. Saaxiibkaa ina Cali Daarood afar midhood adigu ka mid tahay baa u shaqeeya, laakiin sida kale odaygayagii baa to waanu kugu raacsannay. Waxa laalixa koota tirino waa sax, laakiin ina Cali Daarood iyo Maxamed Faarax warbaahinta dhexdooda markay noqoto, heeloy ina adeer Axmed Xirsiyow, isku mid maaha. Maxamed Faarax baana loo qaatay markay warbaahinta dhexdeeda noqoto, laakiin dalkana cid shisheeyaa uga tegi mayno. Waxaan ku gabagabaynayaa Somaliland mas-uuliyiinta jooga, bal 82-ka golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid ayaa la kaaya adkaan kari waayey ee wuxuu isagu doonaya uu meeshaa dhex marsado, iyo 27-ka wasiir ee labada wasiir mooye in allaaliya inta kale aanay waxay taraysaa jirin, iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Maxamed Faaraxa quri ka soo hadhay, iyo agaasimayaasha guud ee saddexda agaasimo guud mooyaane waxa koo dhami waxay yihiin aan la garanahayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, madaxweyne iyo shacabka Somaliland maxay u tarayaan? Madaxweynuha waxaa leeyahay markaad soo noqotay, madaxweynaha Nimankaa meesha dhaafiyo, dad nafle dadkan usoo dhis. Waar ninka shacabkiisii iyo warbaahintii Somaliland la jaan qaadi kari waayo, ictiraafna la jaan qaadi kari maayo. Ilaahay bayna dilayeen. Waxaan leeyahay, Somaliland dadkeedu waa mid, warbaahinta Somalilandna waa mid oo waxay u midaysantay difaaca qarannimada, laakiin mas-uuliyiin ma hayso. Ilaahay baa na dilaye, ma hayso mas-uuliyiin. Intaasi ayaan ku gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, waa inoo muuqaalkaa muuqaalka xiga.